Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, ayaa magaalada Garowe loogu qabtay xalfad lagu taageerayo haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb gashay munaasabadan maamuuskeedu sarreeya ee lagu dhiirigelinayey mid ka mid a haweenka loogu jecel yahay Puntland. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo hadalla ka jeediyey goobta ay xalfaddu ka dhacday ayaa dhiirigeliyey Saarakiin Cabdi Xirsi, islamarkaasna Alle uga baryay in hami kastay leedahay Rabbi u rumeeyo.
Samafalkaa ku jira Sahra waa samafal, wasiiradu waa samafal, xaduud ma leh. Waxay tagtaa ilaa iyo Docmo, ilaa iyo meel ka shishaysa, ilaa iyo gobolka Sool. Sahra xuduud ma leh, Sahra xuduud ma leh, siyaasadeed xidhan maaha. Waa halyeeyad, waa halyeeyad. Waxaan qirayaa inay tahay horyaalkii bulshada reer Puntland. Guulayso Sahray, guulayso. Wasiir, meel fiican gaadh, hor u soco insha Allah. Haddaad calaf ku leedahayna Allaha ku saaro, Allaha ku saaro. Haddaad calaf ku leedahay khayr kuugu jiro. Haddii kalena waxaad noo noqonaysaa kor baad u koraysaa halyeeyo taariikh leh, halyeeyo taariikh leh, taariikhdaa ku qoraysa Sahrow. Wasiir Sahrow, wasiir Sahrow, hankaagu kor, hankaagu kor, hankaagu kor, hankaagu kor. Guul, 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 guul. Ha loo kaco hal mar, hal mar ha loo kaco, hal mar ha loo kaco, hal mar ha loo kaco, hal mar ha loo kaco. Hambalyo, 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 hambalyo. Taageero wanaagsan, taageero wanaagsan, taageero wanaagsan. Aad iyo aad baan kuu jecelahay, aad iyo aad baan kuu jecelahay. Ilaahay aan ku jeclaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikaar Muuse Calkaar.
Anqalawwayo horu socod mooye, seexashiyo ilow sara kala tago, sadka xaqa abay sara u taagan tahay. Waa qof suubano kanastahan siraha sinaan iyo waxqabad kula ugu daray. Saqiir iyo kabiir waanu sacabtunaye, u saxiixa, u saxiixa ergoy ilka soorka mudan. Waxaan ugu darayaa.
Laakiin maanta waxaa muuqata haddii aan ahaan lahayn dad cod leh oo qaab aqbiliyad leh lagu soo dooranayo inaan Sahrakiin codka siin lahayn. Xaqiiqan waxyaabaha Sahrakiin anigu aan ku jeclahay xaqiiqan marka la ugu horey waxaa ka mid ah inay tahay qof xaqiiqan calooshooda fiyowdahay oo qalbigeedu fayow yahay. Qofka kaliya ee bulshada ka dhex shaqayn karaana waa qofka qalbigiisu fayow yahay wey.
Waa qof dhallinyaro ah oo aad iyo aad runtii dhallinyarada saameyn weyn ugula dhan kastoo ay tahay. Shaqo kasta oo togan oo dhallinyaradu qabanaysaana qayb iyo baal dahaba kaga jirtay ilaa intii ay xafiiska joogtay.
Saarakiin saxafi ahaan ama wariyanimo ahaan waa qof annaga naga tirsan dhanka miidiyaha, waa qof saaxiib nala ah, waa qof noo dhow, waa qof nooga dhow wasiirada oo kale oo dhan oo si dhow noola shaqaysa. Marka waxaan rajaynayaa inaanu la shaqayno, si dhow ula shaqayno dhanka miidiyaha. Anoo ku hadlaya afka saxafiyiinta hablaha ka howlgala Puntland, si dhow waanu kula shaqayn doonaa, waanu ku garab taaganahay inta karaankayga ah. Wax kale kuma awoodno, laakiin inaanu soo saarno oo aanu ku garab istaagno baan ku rajaynayaa.
Waa hooyada dhallinyarada reer Puntland, rag iyo dumarba. Marka dumarka waxaan leeyahay naga xisanina Sahro, warbaahintana waa ka tirsan tahay.
Wasiir waa ku duceeyey, Ilaah ku daa darajadii raagtayoo rasumaale noqo, darajadii raagtayoo rasumaale noqo, midii la rabraabiyo ubadu raagay noqo.
Hashumaan gaabtu kala mugwey, ninkii maamahayo sheeke kala mugwey, ninkii maamahayo sheeke kala mugwey, ninkii murankeena madaxdeenu kala mugwey, ninkii murankeena madaxdeenu kala mugwey.
Guusha inay ku guulaysato sooma rabno, inay ku guulaysato sooma rabno. Saarakiin waxay leenahay dalka iyo dalkaba waa u shaqaysa. Saarakiin annagu heer degmaanu nahay. Aan ku.
Bay la soo shaqaysay, wax badan bay u timi xafiisyada, iyada waa noogu timi, maasha Allah. Sahrakiin waxaan leenahay ku guulayso.
Gabagabadii munaasabadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, ayaa sheegtay inay iyadu tahay qof qaran, islamarkaasna qabiil aanay aqoon.
Qayb ka noqon horumarkeenna, aniga oo qayb ka noqon sidii bulshadeeda aan u horumarin lahaa. Gabdhaha yaryar ee wanaagga badan ee maanta halkaa ka qiiroonaya, iga oysiiyey, hooyooyinka ii soo dayacay carruurtoodii, noloshoodii iyo wax soo saarkoodii, halkaan taagnaa inaan u abaalgudo oo u shaqeeyo, oon haddii Ilaahay idmo meel fiican oo maanta meeshayga aan taaganaya kasii taagnaado. Waan ballan qaadayaa, Ilaahayna waan tala saartay, meeshaan meel ka fiican inaa iga arki doontiin, meel kale, meel kale oo idinku shaqeeyo. Aniga qabiil ma lihi, qabiil idinka ayaya qabiil ma lihi ani, qabiil shacabkayga ayaa. Haddaan qabiil lahaan lahaa, dadka midka igu xigo maanta lugtay ma qabsadeen. Qabiil idinka ayaa, qarankayga qabiil ayaa uma baahni. Ayagaa ku faana, ayagaa nolosha iyo darjigaa ku noolaa isiiya. Insha Allah waa dadaalayaa. Insha Allah waxa Ilaahay sii cid igama qaadi karto. Kartidayda qof ku dhaco ii qaadaay marin, Ilaah baa isiiyey. Dadnimadayda, wanaagayga, naxariista ay igu sheegaysiin cid igama qaadi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isiiyaa iga qaadi karo. Ha islugoynina.
Faganda Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.